Wixii dhacay waxay ahayd wax fashilinaya qarannimada Soomaaliya, waxaana sabab u ahayd jamhuuriyaddii saddexaad oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday isagu gacantiisa ku fashiliyey. Haddana Soomaaliya meesha ay marayso, dowladnimadeedii ama hay-adaheedii dawliga ahaa, dowladnimadeeda ayaana odhanay, hay-adaheedii dawliga ahaa inay kulligood yihiin kuwa dhaafay waqtigii, haddana loo dhaqmayo si inay waqtigoodii haystaan. Taasoo dhan ba waxay ku tusaysaa in jamhuuriyaddii saddexaad nidaamka hadda waqtigiisu dhammaaday ay gacantooda ku duugeen. Marka muhiim ma aha haddii marba uu madaxweynuhu sharciyadiisii dhaafay, qaabka uu u dhaqmay Muqdisho gudaheedana la ogaa, markii horena la ogaa, tallaabooyinka hadda uu qaadayana waxa weeye isagoo raba inuu sii duugo jamhuuriyaddii saddexaad. Marka anigu waxaa hadda ii muuqdo keliya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed siday u dhisan lahaayeen jamhuuriyaddii afraad oo looga gudbi lahaa inayna mar dambe aan ummadda Soomaaliyeed la horkeenin qof ku ridaya hol ama bohol ku ridaya ama baabi'inaya qarannimadooda.
Marka laga hadlayo fursadihii Madaxweyne Xasan haystay.
Horta laba arrimood baan rabaa inaan kala qaadno. Midna waxa weeye fursaddii uu haystay, midna waa fursadda hadda taagan. Fursadduu haystay wuu siduu rabay buu ugu dhaqmay, waxna kama khaldamin qof ahaantiisa, laakiinse ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo shuruucdii iyo wixii ummaddu heshiisku ku ahayd buu isagu wax ka khalday. Marka horta markaan ka hadalno fursad, isagu tuu haystay waa tuu ku dhaqmay. Sababtay tahay ma ahayn qof dowladnimada ku cusub, ma ahayn maaragtay qof hadda iska yimid. Wuxuu ahaa madaxweyne horey u soo maray waddankan, wuxuu ahaa nin xaaladda Soomaaliya horey u ogaa, wuxuu ahaa nin mucaarad noqday, wuxuu ahaa nin shalay wuxuu ka cabanayay maanta ku dhaqmay. Marka horta fursad isaga ka luntay ma jirtee, dhammaan waxa uu sameeyey waa wuxuu isagu ku talagal u sameeyey. Maanta Soomaaliya inay joogto 2026 inay firaaq dawliya ku jirto oo firaaq dastuuriya ay ku jirto. Waxaa soo haray sharciyadda. Sharciyadda dadkan markii ugu dambeysay waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey baana lagu dhaqmay, wixii lagu heshiiyey isagaa laaday. Ma jirto wax sida hadda walaalkay sheegay khubro caalami oo dastuurkan hadda isagu uu farfaraystay kala shaqaysay. Caalami marka lasoo dirayo waxaa ka horeysa horta ummadda joogtaa markii la sabood garaynayo iyadu inay ka midaysan tahay waxay rabtay inay bedelato iyo meesha ay rabtay inay ka aado. Waxyaalahaas oo dhan oo ah wax la wada aan ugu yeeri karno wax la boobay, la xoogay, haddana ay muuqato oo iyadoo dowladdii hay-adaheedii dawliga ahaa waqtigoodu dhacay ay u dhaqmayaan si caadiya. Oo shalay ugu dambaysa aad maqlayseen guddoomiye baarlamaan inta la doortay inuu yidhi 40 sano xilka haynayo, oo maxaa la dhihi jiray Xasan uu qoslayo. Mar raba marka taa inaan ku waxaysno maxay tahay? Marka waxaan u noqonayaa fursadda la haysto. Fursadda la haysto waxa weeye mid ummadda Soomaaliyeed inaynan ka burburin. Jamhuuriyaddii saddexaad waa fashilantay, inaan dowladnimadoodii iyo ummadnimadoodii iyo maxaa la dhihi jiray qarannimadoodii inaynan ka burburin, in si mug leh inta looga tashado. Xasan xilligii uu talada hayay isagaa gacanta ka sii daayay, maantana habdhaqankiisu wakaas oo wuxuu ku dhaqmayaa maamul goboleedyo uu burburiyo, wuxuu ku dhaqmayaa ummaddii Soomaaliyeed uu kala qoqobo, wuxuu ku dhaqmayaa Galguduud intuu dhex maro Caabud Waaq tegi kari waayo, iska daa meel kale inuu tagay. Marka nidaamka uu u celinayo ummadda Soomaaliyeed waa fursadda keliya taala. Waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inaynan u fahmin, inaynan qaadan, inaynan qabiil qabiil ahayn, inay qaadatay inay tahay ummad Soomaaliyeed oo soo daashay, shacabkeeduna nugul yahay, islamarkaana ay aadaan sida ay jamhuuriyaddii afraad u dhisan lahaayeen. Anu intaasaan odhanayaa, waana mahadsanteed.
See waa kan kartaa Jamhuuriyadda afraad? Marka maxay kaga duwananaysaa tan hadda laga qaylinayo?
Jamhuuriyadda afraad waxay kaga duwanaanaysaa sideedaba qaababkii wax loo soo dhistay waxay ahaayeen iyo qaababkii jiray ee fashilmay labaduba waxay ahaayeen, midna waxaa fashilinayay hogaamiye ay qaaday aragti ah hunguri weynaan iyo kursi jacayl, midna waxay ahayd tii ummaddu intay isugu timid ay consensus gashay, kabacdina ay ka soo ka dhex dhalatay, haddii Ilaahay kuu royahay, nidaam ay heshiis ku yihiin. Nidaamkii heshiiska lagu ahaa ee curdunka ahaa ayaa weeye midka uu maanta Xasan Sheekh uu siduu doonay ugu ciyaaray. Kaawaa marka waxaa la rabaa in dadkii ay iyagu meesha hadda la joogo, meeshii laga aadi lahaa oo ilbaabada uu usoo xiray, inay intay ka fakaraan constitutionkoodii ugu dambeeyey heshiiska ku ahaayeen ay dib ugu noqdaan, kabacdina ay isugu yimaadaan saaxiibul caqliga, political actorska, maxaa la dhihi jiray, traditional actorska, xataa religion actorska, kabacdina si dhaba loo wajaho Sida loo aadi lahaa jamhuuriyad afraad oo ah mid iyadoo aynan ahayn mid ka duwan, maxaa la dhihi jiray, mid ummaddu ay u yeeriso dad kale oo dana siyaasadeed kale ama waddanno kale oo shisheeye ah.
Xal iyo talabixinaha ugu dambeeya maanta Soomaali la gudboon, ha ahaato dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo Puntland ugu horeyso maanta, cidda iyada iyo Jubbaland ay yihiin cidda keliyahoo awood buuxda u leh inay deegaanadooda si fiican uga taliyaan, iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho intaba, waa maxay taladan kala gudboon?
Muhiimaddu waxa weeye sida hadda meesha la jooga looga dhaqaaqi karaa waa Xasan Sheikh oo dhulka dhiga masaalixda ummadda Soomaaliyeed iyo si ay horey loogu sii socon lahaa, aqbala in mas-uuliyaddii iyo dhaartii uu maray iyo timingkii intaba inuu jiiray, kabacdina aqbala in taladu xilligii isaga ay u ekeenayd inay isagu isdhaafiyey, ay talada hadda u baahan tahay mid ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan qofna qof nacayb u muujinayn, miiska inta la yimaado in masaalixda ummadda Soomaaliyeed looga fekero, lana aado doorasho la isla ogol yahay, nadiif ah, xor ah oo xalaal ah. Taa weeye midda ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Taana waxaa hadda afduub ku haysta caasimaddii waddanka iyo taladii dalka waa Xasan Sheekh. Isagaa laga rabaa inuu miiska keeno, isagaa haddana laga rabaa inuu ismaqlo oo uu maqlo wuxuu shalay lahaa, haddana uu dareemo inuu yahay ninka maanta Soomaaliya firaaqa geliyey, siduu uga soo celin lahaana falankeeda inuu galo, talada miiska saaro, walow ay fiicnaan lahaydba inuu baaqi ka noqdo oo uu yidhaahdo khaladka iga dhacay khalad danba ku darsan maayo ee Soomaaliya iyadu masaalixdeeda ha ka tashato. Qaabkii institution ahaan iyo walaalka hadda arrinta uu ka hadlayo international community inuu soo dhex galo waa chapter 7. Chapter 7na haddayba waxay tahay wax maaragtay jidka ku jira oo muuqaalkeedii uu muuqdo, waana arrin backlash ku ah ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyaddeedana amaamullah uu qaadayo, qaadina doono Xasan Sheikh oo hadda xilka gacanta ku haya iyo Xamse oo u ah wixii uu yidhaahdo niqaata.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.